إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, waa xalqadii afaraad ee Makaarim Alakhlaaq. Qaala Allahu tacaala: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Aayaddii uu akhriyey walaalkii inaga horreeyey iga horreeyey waxay ahayd macnaheeda: naxariista Eebbe darteed yaad ugu jilicday, haddaadse tahay mid engegan oo qalbi adag, way kaa kala tegi lahaayeen agagaarkaaga. Ee iska cafi una dembi dhaaf warso Rabbiga, kalana tasho amarka. Markaas haddaad wax go'aansatana tala saaro Eebbe kuna dhaqaaq. Eebbe waxa uu jecel yahay kuwa tala saarta.
قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaa idin yimid rasuul idinka mid ah oo ayna ku adag tahay waxa idin dhibaya, idinkuna dadaali una turid iyo naxariisasho badan mu'miniinta.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, walaalayaal, wuxuu leeyahay: naga mid ma aha midkaanan u naxariisanin midkeena yar, aanan qadarinina midkeena weyn. Marka walaalayaal, halkaasi waxaan ka garanaynaa in ay diinteenna meel sare gaarsiisay in aan carruurteenna iyo carruuraha kaleba aan u naxariisanno, dadka waaweynna aan qadarino.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: قدم ناس من الأعراب على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: أتقبلون صبيانكم؟ فقالوا: نعم. فقالوا: لكنا والله ما نقبل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأملكوا إن كان الله نزع منكم الرحمة. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caaisha radia allahu canha waxay ka warisay nabigeena sala allahu calayhi wasalam inay jamaaco oo baadiyaha ka imaaday inay imaadeen. Markaase waxay ku yidhaahdeen saxaabadii iyo dadkii meesha fadhiyey: "Ilmihiina miyaad shumisiin oo miyaad dhunkatiin?" Saxaabadii waxay dhaheen: "Nacam, waa sameynaa, waa dhunkanaa ilmaheena." Markaasay dhaheen: "Lakunnaa wallahi maa nuqabil, wallahi maanan dhunkan jirin ilmaheena." Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Waamliku in kaana Allahu nazaca minkum alraxma." Oo maxaa iin samayn karaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiina ka siibay naxariista iyo raxmada?
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف، فإن فيهم الضعيف والسقيم وذا الحاجة، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. Abaa Hureyra waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, inuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam yidhi: hadduu midkiin uu tujinayo dadka, ha fudaydiyo salaada uu tujinayo dadka, maxaa yeelay dadka uu tujinayo waxaa ka mid ah mid taag daran oo tacbaan ah Iyo mid xanuunsan iyo mid xaaje u saaxiib ah. Haddii midkiin uu tukanaya naf ahaantii u tukanayana, uunan dad tujinaynin, intuu doono ha dheereeyo.
Walaalayaal, aayaadkii Qur'aanka iyo axaadiistii aan ka soo hadalnay waxay ku lamaanan yihiin mowduuceeni oo makaarimul akhlaaq ahaa. Maanta xalaqadeennana waxay ku saabsan tahay in la isku naxariisto oo raxmada aan dhexdeena dhex dhigno. Waana xalaqadeeni afaraad. Marka halaga faa'iidaysto, hala sheer gareeyo, hana la sii faafiyo.